Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan ka hadlayaa cashar ku saabsan sidee baan u xalin karaa haddii Facebookayga uu yiraahdo "You can't use Facebook right now." Facebookan hadda ma isticmaali kartid. Ciladaasna waxaa keeni karaa report uu qof kaa gudbiyo. Horta ayaantan way adkaatay. Dad baa waxay moodaan Facebooka si easy ah inay dadka maaragtay maxaa looga jabsan karo. Awal waa looga jabsan jiray, balse hadda waa la adkeeyey, aad ayaa loo adkeeyey. Wax walba waxaa laga dhigay code baa laga dhigay. Marka arrinta horta Facebookkaaga markii uu soo saaro sidan oo kale, markii soo saaro ama tusaale oo kale passwordkii aa ilowday ama lambarkii koodhka uu kusoo dhacday ilowday, waad ku celcelisay. Markii aad ku celcelisana sidan ayuu soo saaray: "You can't use Facebook right now." Facebookan hadda ma isticmaali kartid. Marka waxa weeye, sidee baan ku xalin karaa? Waxaad ku xalin kartaa Google ayaad tegeysaa. Google markaad tagtid, waxaad qoreysaa laba option baa kuu banaan. Optionka koowaad waxa weeye inaad qortid optionkan oo ah report lock issues, iyo optionka labaadna waxa weeye my personal account was disabled. Ani waxaa doortay optionkan ayaa doortay. Idinkana waxaan jeclaan lahaa inaad doortaan optionkan. Optionkan ayaa ku dhuftay. Optionkan markii uu furmo, waxaa loo baahan yahay inaad magacaaga buuxdo aad qortid. Waxaa loo baahan yahay inaad Gmailka gelisid. Waxaa kaloo loo baahan yahay ID. Kolay saddexdaas maaragtay maxaa shuruudahaas adag ayuu u baahan yahay. Kaas kale report lock issues waxaan oga soo tegay, isaga shuruudihiisu waa yaryahay, waa shuruudo adigaan ku tixgelin karin, balse kan shuruudihiisu waa adag yahay. Waa kaasaa, hadda waa uu furmay. "My personal account was disabled." Waa kana. Englishkana wuxuu yidhi: "My personal account was disabled. Only submit this form if your account was disabled for violating Facebook statement of rights and responsibilities. Log email address or mobile phone, your full name, your ID." Waa kaas inta lagaa rabo asaga ayaa sheegay. Waxaa lagaaga baahan yahay email, waxaa lagaaga baahan yahay maxaa ahaa emailkaaga iyo magacaaga buuxa gelisid iyo ID. Marka aan furno hadda, waan furnay. Waa kaasaa, waa uu soo saaray. Kow, halkaas waxaad gelinaysaa emailkaaga iyo Gmailkaaga. Waxaad maaragtay maxaa ahaa baad gelinaysaa. Waana cashir yar oo iska fudud. Facebookkaaga sidaas haddii uu noqdane, waxaa kaloo sugaysaa adiga 24 saac ama 24 hour ama 14 hour, adiga meelahaas ayaa sugaysaa. Magacaaga xaggaas ku qoraysaa. Magacaaga xaggaas markaad ku qortid, xaggaanaad imaanaysaa. Xaggaan markaad timaadid, choose file waaye. Waxaad dooranaysaa ID. ID aa soo diyaarinaysaa. ID markaad soo diyaarsatid oo habaysid, ID-gaasaad gelinaysaa. Wax saas u gelinaysaa, saana u gelinaysaa, ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, mobilka caadi u furmaya. Markaa u furata ID-gaaga, tusaale oo kale ID-gaaga saas hadduu yahay, dhac ayaa ku siinaysaa, saasaa dhag ku siinaysaa. Halkan baa dhan leeyahay. Maanta ani hadda ID ma haysano, laakiin waa tusaale oo kale. Tusaale oo kale ID-gan kale ku daynaa. ID-gan kale waxaan click ku siinaa. Click marku siino, waxaa leenahay done bas. ID-gii saasuu ku xarooday. Halkan waxaa ku qoran your full name, magacaaga buuxa ayaad gelinaysaa. Halkan waxaad gelinaysaa email address or mobile phone. Email address ama mobile phone ayaad gelinaysaa, wax adiga oo ciwaankaaga ku heli kartid bes. Markaad gelisid, xaggaan usoo baxaysaa, send baa leedahay. Saas ayuu kugu fududaanayaa problemka. Channelkayga Khabiirka Official 80,